Asalaamu calaykum akhyaar, soo dhawa mar kale. Maanta waxaan nooyaa muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mar kale Shopify iyo habka loo sameeyo website online ah. Website-kan aan sameyn doono waxa weeyaan website aan u isticmaali doono businesska loo yaqaano dropshipping. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, muuqaal kaa kaafiyo wax kasto, insha Allahu tacaala, ku saabsan dropshipping: habka website loo sameeyo, habka ads loo sameeyo, habka mataqaanaa muuqaal ads loo sameeyo, habka Facebook xataa ads loogu sameeyo, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntan habka loo launch gareeyo ama mataqaanaa loo publish gareeyo. Waxaas oo dhan, insha Allahu taala, waan ka caawin doonaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu noqdo muuqaal dheer, laakiin se ha ka cabsana, insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa time stamps waxa loo yaqaana, insha Allahu tacaala, descriptionka idin dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Marka koowaad waxaan kugula talin lahaa inaad wada daawato muuqaalkan soo dhan yahay. Markaas kadibna, insha Allahu tacala, haddaad rabto inaad samaysato adiga website kuu gaara, inaad kadibna maxay kaga intaad soo laabato aad ku ceshato, insha Allahu tacaala, kadibna istaajiso, soo samayso waxaada, haddana meeshan timeskaas ama meeshaasan ku dhufso oo mataqaanaa timekaada iyo meeshu ku joogan kasii wada hadduu La idmo. Laakiinse marka koowaad inaad wada daawataan kugula talin lahaa, si aadan yani waxba confusion kugu dhicin. Sidaas darteed wada daawo marka koowaad muuqaalka, kadibna, insha Allahu tacaala, adoo sii samaysanaya waxaada siina daawo muuqaalkan hadduu La idmo. Waxaan rabay muuqaalkan goor hore inaan soo sameeyo, sanadkan bilowgiisa rabay inaan soo dhigo, laakiinse dhib ma laha. Teeda kale, insha Allahu tacaala, sanadkan 2025 kulligiin waxaan idin rajaynaya guul baan idin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Siiba qaybtiina rabto, insha Allahu tacaala, inaad ka gaadhaan dropshipping, inaad maxay meel sare inaad ka gaadhaan, idinkana guul baan idin rajaynaya hadduu La idmo. Mar kalena waxaan idin leeyahay muuqaalkan like noo saara, subscribe na dhaha. Muuqaalo muhiim ah oo mataqaanaa ku anfaco oo wax kasta, insha Allahu tacaala, online iyo dibaddaba wax kasta ka anfacan maxaa inoo soo wadaa. Sidaas darteed waxaan leenahay nagu soo xirma, soona dhawaada channelka waa channelkiini, ma garateen? Haddana gudageliya, insha Allahu taala, videogan. Haddaba akhyaari, websitekan aad ujeedo, yani habka loo sameynayo waxaa weeyaan hab yani AI ah, AI bisa sameynayo mataqaanaa. Websiteka loo isticmaalayana waxaa weeyaan Launch Your Website mid la dhaho, kaasna descriptionka hoos idin dhig hadduu La idmo, midkaas isticmaala. Haddaba markaad soo gasho waxaad arkaysaa inuu yani free yahay, suu dhan yahayba. Haddaba waxaad ku dhufataa "Build your free Shopify store". Haddaad already leedahay website mataqaanaa Shopify ah, yani don't worry, waxaan kugula talin lahaa inaad samaysato mid cusub, account cusub. Waxaad ku dhufataa "Create your account" ku dhufo. Mar kale waxaa weeyaan yani waxa weeyaan iska free runtii, yani $3 weeyaan saddexdii biloodba, kulligoodba waa mid dollar. Laakiinse waxaan kula talin lahaa kaas basica inaad iska doorato. Bank informationka markaa ku qortana, yani bil kadib unbu wuxuu kaa goosanayaa $1. Informationkaada, personal informationkaada ku weydiinayaa, kadibna kulligood ku wada buux hadduu Alla idmo. Haddaba kukaa yani waxaan ku dhex jirnaa Shopify, yani websitekoodaan ku dhex jirnaa. Waxaad kusoo laabataa meeshii hore, kusoo laabo, next, next ku dhufo. Saa ujeeda waxay dhammaan wada sameynay. Continue haddana ku dhufo. Waxaad soo koobiyeysaa buu kuleeyahay yani websitekaada Shopify-ga ah soo koobiye. Haddaba soo qabo URL kaa, soo koobiye, kadibna waxaa ku dhufataa xaggaas ku qor, submit ku dhufadeedna. Wuxuu ku weydiinaya haddaba plan ma haysataa? "I already have" baad ku dhufanaysaa. Haddana waxaa ku dhufataa "Connect our app" ku dhufo. Waxaad kusoo laabataa mar kale Shopify-gaadi, kusoo laabo. Wuxuu ku dhahaan baad kolba ku dhufanaysaa, ma garata? Yani sawiradan ubaan ka daawanaynaa, kolba waxay ku dhahaan unbaa haddana ku dhufan. Next step ku dhufo, haddana sawirka kale aad ka fiirsan. Halka waxaa ku qortaa app nameka, xaggan ku qor. Laga yaabaa tutorialkan waxaabana ku weydiinaya inuu isbedelaa laga yaabaa, yani sanad kadib haddaad aragto kale waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Adiga mar walba meesha wax ku qoran oo ka fiiri, kadibna saas un ola soco oo yani wuxuu ku weydiinayaa un, kadibna maxay Shopify kasoo sameeya mataqaanaa. Sawirro xataa kutusaya, sawiradaas unbaad raaci kolba meel kasta mataqaanaa. Haddaba markaa sameyso kusoo laabo oo waxaad haddana waxaa fiirisaa yani wuxuu kaa rabo inaad sameyso. Wuxuu kuleeyahay figure adminkaas ku waxee, ku dhufa kaas. Next step haddaba ku waxee, kuwaas optionyaashaas dhan ku wada dhufo. Hoos usoo soco, xasuusno inaad hoos usoo socoto, ma garatay? Kulligood yacni check garee, kulligood buu kaa rabaa. Markaad kulligood wada checkmeyso, yacni waan ku laaban doonaa sawirka haddana ku xigo, yani ama wuxuu kaloo naga weydiinay baa haddana arkaynaa hadduu Alla idmo. Yacni mar walbo sawiradaas baan ka daawanaynaa. Haddaba markaad wada checkimto, haddaba waa ujeedaa kulligood waan wada checkimnay. Waxaan ku laabanaynaa haddaba sawirka ku xigo iyo wuxuu naga rabo. Save ku dhufo. Save markaad ku dhufato, next haddana step ku waxee, haddana xaggaasaan aadaynaa. Install app buu kaa rabaa, install baa haddana ku dhufan. Wakukaa, next ku dhufo. Haddana numberkaas inaad soo koobiyeysa lagaa rabaa, soo koobiyeyso, haddana xaggaas paste ku waxee, submit ku dhufo. Wakukaa. Markaad submit ku dhufato, haddana wuxuu ku weydiinayaa yani color noocaad rabtaa inaad ka dhigato. Colorkaaduna iska dooro colorka aad rabto mataqaanaa. Anaga waxay la tahay inaan dooran doono kaas maxayday orangegaas oo kale. Create ku dhufo, waana ku kaa.
Runtii markaad u fiirsato, yani teknolojiyada maanta meeshay gaadhay, yani website baa lagugu sameynayaa sikimo oo AI baa kuu sameynayo. Qofkii aana ka faaidaysan waxaan kale ka waran. Marka run ahaantii yani waxaana looga baahan yahay inaan ka wada faa'iidaysano. Ready buu kuleeyahay. Waxaa ku dhufataa download Plaky, ku dhufo. Aan kusoo laabano Shopify-ga, customize ku dhufo. Waa ka yani waxay noo dhiseen baa ujeedaa, yani website-kii AI ga noo dhiso waa ku noocan oo kale ah. Waxyaabaan dhan waad kala bedbedeli kartaa runtii, saa ujeedaanba. Productkan iyo sampleka waa arkaysaa, sample product ay kuleeyihiin. Product run ah ma aha runtii, laakiinse waxay kuu sameynayaan yani themeka ama mataqaanaa template ay kuu sameynayaan. Waxyaala badan oo ka kala bedbedeli kartaa jirta, laakiinse waxaa la yaab lah yani mataqaanaa inuu AI sidan kugu dhisayo runtii. Haddaba aan ku dhufano download Plaky, aan ku dhufano install ba haddana ku dhufanaysaa, approve ku dhufo. 21 maalin oo free ah weeyaan, waxbaa ka warwelin. Hadhow aad maxaad iska tiri kartaa, laakiin xasuusnoon inaad maxaad hadhow aad iska tirta haddaad rabin inaad bixiso lacagahaas. Haddaba saa ujeedaa, habka loo isticmaalo Plaky waxaa weeyaan waxaad ka dooranaysaa yani template ku gaara oo yani websiteka habka ugu dhisan. Upgrade ku dhufo. Waad yara sugaysaa intuu kasoo download gareynayo websiteka. Haddana noo dhisay yani perfect ma ahayn, saas darteed yani Plaky markaa isticmaasho asaa yani kuu dhamaystiri. Plaky waxaa weeyaan yani tool lagu dhiso websiteyada, asaa marka maxayday sii dhamaystiri doono. Waxaad ku dhufataa publish store ku dhufo, hoos usoo laabo, restrictionka iyo passwordkan ka tir. Hadhowna waxaad dhahdaa save ku dhufo. Waxaad kusoo laabataa customize ku dhufo. Sample productkana noocan uu egyahay, yacni featureyaal yani ka fiifiican kuwii hore ayuu Plaky kusoo daraya. Haddaad aragto, Plaky waxa weeyaan hab yani tool loogu isticmaalo marka la dhisayo oo mataqaana AI ahaan loogu dhisayo. Mataqaana templateyaal badan buu leeyahay, waxyaaba badan oo lagaaga baahnay inaad adiga fartaada saartaa maxayd ku jiro, ma garatay? Saas darteed yaa yani loo isticmaalaa Plaky. Haddaba waxaad ku dhufataa application, kusoo laabo, Plaky ku dhufo. Yani waxaad ka kala dooran kartaa waxyaabaha kala duwan, featureyaashan kala duwan baad ka dooran kartaa. Product pagekaada ayuu yani ka dhigayaa wax very cool ah oo yani ka wanaagsan ba habka u ekaa. Scroll textkaas xataa soo download garayso iyo kan video to text, kulligood waxa weeyaan runtii kuwa hadhow ku anfacayo. Marka haddaba let's move on. Halkan haddaba markaan marayna, waxaan kugula tan lahaa inaad soo samaysato domain ku gaar ah ama mataqaanaa website name, websitekaada inaad magac u samaysato. Waxaad isticmaali kartaa dot store in la dhaho domain, linkigaas hoos baan dhigi karaa ku maxayday daddy kula dhaha jiro. Waxaad isticmaali kartaa adiga websiteka rabto, adiga un mataqaanaa kii ku qiima yar un soo fiirso aday mataqaanaa, insha Allahu taala researchkaada unbaa soo samaysan doono. Waxaad isticmaali kartaa saan hore idin kusoo sheegay dot store la dhaho. Waxaa intaa soo gasho domain soo gal, waxaa dhahdaa connect existing domain ku dhufo. Haddaba saa ujeedaan, haddaa kusoo laabno websitekeeni, yani AI gii baa noo dhisay yani websitekeena, saa ujeedaanba. Hadda shaqadeena keliya wax kale looga baahan yahay waxaa weeyaan inaan mataqaanaa dhamaystiro oo yani productyaasha iyo mataqaanaa qoraaladeeni iyo sawiradeena inaan ku samaysano. Haddaba aan kusoo laabano product, aan kusoo laabano add product ku dhufo. Magac baan rabnaa inaan u yeelo, ma ogtahay maxaa productkeena? Cha cha cactus. Descriptionkana waxaan u baahanaa inaan mataqaanaa inaan AI u isticmaalno sida ChatGPT oo kale. Waxba lagagama baahna maanta maxayd inaad qorto, yani runtii ChatGPT ka dadka badanaa mataqaanaa ka qoraal fiicanba. Haddaba saa ujeedaba, yani horaan usoo diyaarsanay ChatGPT qoraalkiisii. Qoraal dheer looma baahna inaad weydiiso, laakiinse bullet points wax loo yaqaano oo badanaana waxaa fiican mataqaanaa wax indha soo jeedinayo oo sida mataqaanaa emojis oo kale inuu leeyahay oo kale, saas un weydii. Qoraalkaas aa ujeedaan, yani AI baa noo soo qoray ChatGPT. Haddaadan horey u aqoonin ChatGPT wuxuu yahay, insha Allahu tacaala horta aan ku weydiiyo, xagee jirtay sanadkii dhamaa lasoo dhaafay? Ya dhib malaa, insha Allah taala hoos baan idin dhigi doonaa asaga xataa linkigiisa. Haddaba hore aan usii soconno. Meeshaas media ay ku qoran tahay waxaa laga baahan yahay mataqaanaa sawiro inaad kusoo upload garayso. Waxaan ka helaynaa mataqaanaa websiteka loo yaqaano AliExpress. Waxaadan ku qortaa productkaada magaciisa un ku qor. Markaad ku qorto, kan iskaga dhufo haddaad rabto. Markaad ku dhufato haddaba, markaad soo download garaysato sawiradaadii oo aad maxay kasoo download garaysato AliExpress, waxaad kusoo laabataa mar kale Shopify, kusoo laabo, sawiradaadii xaggan kusoo rido. Markaad kusoo rido oo mataqaanaa kusoo upload garaysatana, priceka productkaada hadda la raba in lagu qoro. Aan iskaga qorno 34 sagaal, wuxuuna ahaa 60. Hoos soo laabo, track quantity-ga waad samayn kartaa haddaad rabto, laakiinse iska tir runtii. Productkaadana kukaas hadda diyaar buu yahay. Waxaad ku dhufataa haddaba save ku dhufo. Adoo markaa hagaajisato productkaada, waxaad samayn kartaa inaad ku dhufato view productkaada. Waxaad rabtaa inaad daawad, inaan xoogaan yaro fiirnaan rabnaa habku u egyahay, nooc u egyahay. Saa ujeedaan ba runtii not bad, laakiinse waxyaala badan oo nalooga baahan yahay inaan hagaajinaa jiro.
Waxa koobaad aan sameynayna waxaa weeyaan, waxaan rabnaa inaan ka tirro waxyaabahaas yani meeshan ku qorqoran, mataqaanaa quantity iyo add to cart iyo mataqaanaa PayPal iyo waxyaabahaas inaan ka tirraa rabnaa, sababta ah waxaan rabnaa inaan yacni si bundle ahaan inaan u iibino. Hal xabo gado, mid kalena free u qaado kale, mataqanaa kan kale mataqanaa intaasoo percentage baa lagaa jaray iyo si ay dadka noogu iibsadaan, mataqanaa productyaal badan baan rabnaa. Hadda waxaa samaysaa, ku laaba Shopify, intaa ku laabato soo download garayso Prime bundle kan la dhaho. Prime bundles ayaan soo dersin doonaa. Hadda waxaad ku dhufataa install ku dhufo. Install markaa ku dhufato, saa ujeedaanba free trial buu leeyahay. Waxaa malayn 14 maalmood inuu yahay. Kadib waxaa ku dhufataa install. Waa kaas, 14 maalmood oo yacni free ah weeyaan, free trial. Add new bundle ku dhufo. Markaad ku dhufato, ka dooro mataqaanaa kaad rabto. Kaa saddexaad baa ka qurxoon obviously, yani kaasaa say ila tahay aan kuleeyay. Adiga kaa rabtaad ka dooran kartaa. Selected product ku dhufo, productkaada ku dhufo, add product, kadibna waxaa ku dhufataa create. Haddaba soo jeeda wuu kutusayaa yani habku u ekaan doono iyo nooc u ekaan doono. Waxaa ku dhufataa design ku dhufo, coloro yani annagaan dooranaa rabnaa inaan ka dhigno, magaratay? Kadibna custom ku dhufo. Markasta waxaa ka dhigtaa websitekaada inuu yani color theme ah inuu leeyahay oo mataqaanaa ku gaar ah. Aniga keyga saa ujeedaan waxaa weeyaan yani orange orange weeyaan. Waxaad kusoo laabataa haddaba websitekaada kusoo laabo, waxaa ku dhufato customize ku dhufo, settings ku dhufo. Settings markaa ku dhufato, colorada ku dhufo. Waxaan rabnaa inaan koobiyeysano yani colorkaas jaala burtuqaalka ah nooc u egyahay. Codekaas markaa soo koobiyeyso, halkaas ku paste garee. Yani waxaan rabnaa inuu yani isku code ahaado, ma garatay? Kaas blackgana waxaad ku waxaysaa jaalahaas burtuqaalkaas ka wada dhig kulligood. Sawiradii aan kasoo download garaysanay AliExpress unbaad maxay haddana halkan kusoo waxayn. Saa ujeedaba, kan labaadna saas oo kale laba xabo ku leh, kaasna ku saddex xabo ah. Sawiradan saa ujeedaanba sawiro aan maxay hore usoo hagaajistay. Yacni productkaad iibinaysa adna saas kula baad soo hagaajisan kartaa, yacni mar walbo ku laba xabo ah, ku saddex xabo ah, ku yacni hal xabo ah, si uu yacni qofku u kala fahmo muxuu gadanayaa, muxuuse heli doonaa markuu waxan iibsado, ma garatay? Kaas xataa saa ujeedaan waxaa u bedeli kartaa orange ama mataqaanaa colorkaada noocuu yahayba. Save ku dhufo. Online store kusoo laabo. Online store markaa kusoo laabato, waxaa ku dhufataa customize ku dhufo, default ku dhufo productkaada. Haddaba saa ujeedaba, haddaad weli ujeedin, waxaa ku dhufataa meeshaas ku dhufo. Markaad meeshaa ku dhufato, waxaa loo baahan yahay inuu yani turn on inuu yahay oo mataqaanaa daaran yahay. Prime bundles ku dhufo. Wakaas hadda ujeednaa yani bundle offerkeenii aan rabnay inaan maxay meesha noo soo baxo. Yani qofku wuxuu helayaa discount buu helayaa markuu yani iibsado laba xabo ama mataqaanaa saddex xabo, discount buu helayaa. Saas darteed qofku wuxuu kaa gadanaya yani productyaal badan, adna aad yani profit ama mataqaanaa yani aad u heli doonta hadhow. Meeshan waxaa weyaan meel runtii aad iyo aad muhiimsan, product detail iyo shipping, delivery iyo return iyo waxyaabahaas. Yani ChatGPT ba xataa maxaad weydiisan kartaa. Ani hore aan weydiiyey. Intaa soo weydiisato unbaad mataqaanaa soo koobiyeysanaysaa. Muuqaalkan yar istaajiso haddaad rabto, yani istaajiso oo ku qoro, soo weydiiso ChatGPT waxaan meesha ku qoran, kadibna soo koobiyeyso oo aan kusoo laabadana maxay Shopify kusoo laabo, waxyaabahan soo koobiyeyso, product detail, haddana qoraalkaa soo koobiyeyso, iconkaas waxyaabahaas iska tir, soo koobiye. Wax kasta waan soo koobiyeynaynaa. Halkan baa haddana kusoo guurinaynaa meeshan, yacni Shopifygaas. Iconyaashaas kulligood waxaan ka dhigaynaa none baan ku wada qoraynaa. ChatGPT mar kale waxaad weydiisan kartaa yani reviews inuu kuu qoro positive ah. Yani waxa weeyaan free reviews, ma garatay? Maxaad buu sugaysaa inuu qof yani reviews kuu qoro adoo mataqaana adis ku qori karo, ma garatay? AI baa haddana noo qorayo. Soo koobiye, yani waxa weeyaan qofka magaciisa wax kasta xataa uu noo waxeeyey, ma garatay? Soo koobiye un xaggaas ku paste garee kulligood. Saa ujeedaanba, yani productkan runtii aad iyo aad buu qurxoon yahay. Aniga in my opinion, yani saa ujeedaanba, yani wax kastoo ujeedo AI baa noo sameeyey. Yani waxaan isku wareerinay iyo mataqaanaa madax nooga xanuunay midna ma jirto. Dhanka mobilka xataa haddaa fiiriso, runtii aad iyo aad buu qurxoon yahay. Yani productyaasha iyo usoo baxay iyo mataqaan magaciisa iyo kulli markaad fiiriso, yani in my opinion it looks very very nice. Haddaba haddaan sii wadano, yani hoos markaa soo baxda, waxaa arkaysaa yani product feature inuu meesha ku qoran yahay. Meesha waxaan rabaa inaan yani video inaan ku sameeyo, videogaas kadibna inaan yani qoraallo geesaha yani ku qorqoran yihiin oo kale. Mar kale yani waxaan soo socda dhan waxaa noo qori doona ChatGPT. ChatGPT waxaan ku qoray, yani meesha waxaa ku qoran "Write me a short playful yani title." Yani waa ujeedaa, haddaba uu noo soo qoray. Soo koobiyey mar kale.
Markaad soo koobiyeyso, halkaasuu paste garee. Yani haddana kusoo laabo ChatGPT, soo qabo qaybta kale ku xigto, halkaasna ku paste garee. Saa ujeeda wakaas. Titlekan aan yara yarayno si uusan yani screenka dhan nooga qaadanin. Mar kale yani yara gaabi titlekaas. Mar kale waxaan weydiiyey ChatGPT inuu yani waxa benefitska ah ama mataqaanaa wuxuu yani qofka u baahan yahay inuu iibsado yani productkan inuu yani u sharaxo. Haddaba wakaas yani qoraalkaas oo noo soo daadiyey. Qoraalkaas mar kale haddana intaan koobiyeysano qayb qayb ama mataqaanaa in intaan u koobiyeysano yaan yani rabaa inuu geesaha kaga ahaado. Mataqaanaa waxaan rabaa inuu yani productka dhexda ahaado, geesahana yani qofka sababta u gadanayo ama u iibsanayo, korkana yani titlekaas inuu maxadu ku yaalo, ma garatay? Haddaba soo wada koobiye, copy paste, copy paste baan mataqaanaa ku wadaynaa. Haddaba halkaas ku paste garee kulli. ChatGPT waxaan weydiiyey inuu yani iconyaal ama mataqaanaa emojiyaal inuu iisoo qoro. Marka saa ujeedaanba yani wuxuu iisoo qoray yani midkaas oo kale waxa weeyaan wiil gacantiis taagayo ama qof hadlayo iyo qof yani yani waxa adi emojiyaasha noocan, qof happy ah, ma garatay? Emojiyadaas haddaba saan ugu soo guurino Shopify, waxaa ku dhufataa un linkigaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, soo koobiye. Haddaba waxaas meeshaas soo koobiye, halkaas ku paste garee. Markaad ku paste gareyso, waad ujeedaa wuu kusoo baxayaa. Hoosta aad soo koobiye, Shopify kusoo laabo, halkaasna haddaba ku paste garee. Waa ujeedaa isla markiiba meeshaas kuusoo geli. Haddaba emojiyadaas habkaasoo loo helaa haddaad rabto inaad ka bedesho iconyadaas iyo nooca ay egyihiin ama emojiyaal cusub haddaad rabto inaad soo hesho. Soo wada dhamaystiro. Muuqaalkan rabana waxaan kasoo dhawan garaysan doonaa TikTok. Yacni muuqaalo badan baa ku jira TikTok. Haddaba waxaad ku qortaa on cactus, cactus on ku dhufo, video ku dhufo. Waa ujeedaa, raadso yani videogaad doonto. Yani videogaad doonto markaad raadisto, marka oo hesho, waxaad soo gashaa SnapTik, soo gal, kadibna xaggaasun ku dhufo. Waxa weeyaan videoga yani kusoo download garaynaya asoonan lahayn yani watermarka TikTok ku qoran yahay. Markaad soo download garaysto, asaga xataa hoos baan idin dhigi. Soo ku dhufo select video, ku dhufo select video. Markaa ku dhufato, upload video. Videogii haddana soo download garaysanay ku dhufo oo waa ku kaas wuu upload garaynayaa. Aan yara sugna in yar. Waxaad ku dhufataa dhan, ku dhufo, wuu ku kaa. Badanaa yani sawirada aad aad bu fiican yihiin, lakinse waxaa kasii fiican waxaa weeyaan muuqaalada. Muuqaalada yaa yani badanaa dadka kula taliyaa sida gifska oo kale, yani sawiradan yara dhaqdhaqaaqo. Badanaa qofka wuxuu rabaa inuu arko productka nooc u egyahay. Marka videoga ugu fiican ama muuqaalka inuu yani u arko qofka yani productka nooc u egyahay, ma garatay? Haddaba hore usoo weydiiyey ChatGPT, "Give me a testimonial" aan ku iri. Mar kale soo koobiye un magaceeda, textkaas dhan soo koobiye, floating image halkaas ku paste garee. Yara gaabi, yara gaabi, aad bu u weynaaday, yara gaabi. Qoraalkan saa umooday maaha, yani aad buu dheeraaday. Haddaba aan yani in ka yara tiro. Waa ku ka yani sidanu ku fiican yahay. Pluskaas ujeedo, yani waxaad ku samayn kartaa, waxaad kusoo upload garayn kartaa sawiro. Ku dhufo add image, ku dhufo. Sawiradan waxaa weeyaan kuwii aan kasoo qaadnay meeshii AliExpress. Sawiradan baa kusoo dardari kartaa kolba mid un, ma garatay? Yani kuka productku yani mar labaad dadka tusayaa. Sawirada markaa kusoo upload garaysto, haddaba waxaan u gudbaynaa yani qaybta kale ku xigto. Waxaa weeyaan productkii oo yani video ahaan ah yaan rabnaa inaan meeshan yani aan dadka ka tusno. Horaan ugu soo weydiiyey ChatGPT, horaan ugu soo qoray. Marka waxaa idhi laba product title isoo sii, yani wuuna iisoo qoray. Haddaba mid kale rabna inaan sameyno waxaa weeyaan, hadda waan soo koobiyeynaynaa. Soo wada koobiye, halkan kusoo laabo, textkaasna maxay ku meeshaas aan ku guuri. Markaa ku waxayso textkaas kale soo qabo, bodygaas soo qabo, halkaasun ku qor, waana ku kaa. Qoraalkan mar kale aad buu u dheeraaday. Ma jecli badanaa inaan information dadka inaan maxayday dadka ooga waalaya, ma garatay? Marka maxayday ka yara yaree qoraalka. Qoraalkan aan soo koobiyin, haddaba kusoo laabo bodygii, aan ka goyn haddana mar kale intaas. Waa ku kaa.
Mar kale waxaan ku laabananaa TikTok si aan usoo helno mataqaanaa video yani ku quman oo mataqaanaa ku habboon meeshan. Saas oo kale adna saas taasa kugula talin lahaa. Videoga haddaba TikTok kasoo heshay, halkan kusoo upload garee. Aan yara sugno intuu ka process gareynayo oo yara kaadinaynaa. Saa hore idin kusoo sheegay, qofka badanaa wuxuu jecel yahay yani inuu muuqaal ka arko yani product ku iibsanayo. Kaas ku dhufo. Haddaba soo jeedaan, waxa weya yani cunug yaroo yani la yaaban cactuskan ama mataqaanaa productkan aan iibinayno. Saa ujeedaanba, yani qofka confusion kuma dhacayo, wuxuu iibsanaya wuu ujeedaa, wuuna arkaya, ma garatay? Ku filan mediumkaasaan rajeynayo. Productka ku xigo aan soo upload garayno. TikTok ku aan kasoo qaadnay weeye. Saas oo kale haddana waxaad ku dhufataa medium, ku dhufo. Ku filan, maasha Allah weeye, maasha Allah weeyaan. Haddaba haddaan hoos ugu sii soconno, waxaa arkaysaa yani meeshan waxaan rabaa inaan sawiro badan inaan kusoo waxeeyo. Sawiradaas dhan waxaan kasoo qaadan doonaa AliExpress. Mar kale waxaa ku dhufataa image, kasoo qaado, ku dhufo add image, ku dhufo. Sawiro kastood heli karto yani ku saabsan mobile productkaada kulli kusoo wada guuri meeshan aan kuleeyahay. Ku kale haddaa rabta inaad ku waxayso, second image ku dhufo. Ku saddexaad haddaa rabtana ku kaa. Kuwa kaloo badan oo kusoo samayn kartaa, laakiin saddexdan aan ugu filan baan u malayn. Waa ujeedaa, yani wuu iswareejinayaan, yani very very cool runtii. Xoogaa xaggaas aan yara bedelno, spacingkaas 1.5 aan ka dhigno. Imagekana xoogaa aan yara weyneyno si ay dadka u arkaan. Save ku dhufo. Mar kale ChatGPT baan qoraal weydiistay. Haddaba waa kaas uu iisoo qoray. Waxaan sameynaynaa un haddaba waan soo koobiyeynaynaa, yani meeshaas yaan haddaba ku paste garaynaynaa. Soo koobiye, hoostaas un ku paste garee. ChatGPT waxaan weydiistay saddex testimonials. Haddaba mid mid baan usoo kobiyeysanaynaa, halkaas haddaba kusoo paste garaynaynaa. Magacooda xataa kulli xasuusnow. Waxaad samayn kartaa xataa yani testimonialkan, yani dadkan meesha magacaashooda ku qoran yihiin, inaad yani imageyaal xataa aad soo dhigto oo yani ka ah dhanka AI lagu soo samaysto oo kale. Haddaad rabto saas xataa waa samayn kartaa, so yani qofka waxaan dhahayo wejigiisa loo sii arkayo mataqaan. Laakiin sawiro qof bini aadana maaha, waxaa weeyaan kuwa mataqaan AI ah. Websitekan themekiisa dhanba wuxuu ahaa burtuqaal. Haddaba burtuqaalkii aan halkan kusoo celino, meeshaas hoosena burtuqaal aan ka dhigno si yani burtuqaalkeenii loo arko. Waxaa ka dhigtaa sectionkaas ka tir, yara weyne halkaas baramkaas hoostaas, waa kaas. Meeshan waxaad soo dhigi kartaa, saan horeda kusoo sheega, yani sawiraad soo dhigi kartaa. Haddaba sawirra saa usoo dhigto, websitekan soo gal. Waxaa weeyaan AI art generator, yani qof aan jirin yuu maxayda ku sameynayaa. Waxaa ku qortaa "a selfie of a person that resembles the name", magaceeda haddaba paste garee, generate ku dhufo. Waan yara sugeynaa. Websitekan wuxuu sameeyaa sawiro yani fake ah oo AI ah. Sawiradan markaa kasoo qaadato, sawirkan aan u baahan oo kale, amaandhadan ujeeda ama qoftan yani qof jira ma aha, waxa weeyaan qof AI oo haddadan lasoo sameeyey. David aan haddana soo sameyno. David xataa Davidna noocaas uu egyahay. Dadkan dad jira ma aha, dadkana ujeedo. Hadda waxaa dhiman Lily T baa noo dhiman. Lily T na aan sameyno. Retry ku dhufo. Sawiradaada soo download garayso. Markaa soo download garaysato, kusoo laabo Shopify-gaada, kusoo laabo. Waxaad ku dhufataa haddaba upload image ku dhufo. Sawiradani haddadan aan soo dejisanaan maxay soo qabsanaynaa, mid mid baa usoo dejisanaynaa. Waa ku kaas. Yani dadkan aa ujeeda dad jira ma aha, saan horada kusoo sheegay. Yani waxaa umoodaa runtiina bini aadan baa umoodaa, caadi ma aha. Lilitina noocan u eg tahay, qof Asian ay noqotay. Kuka sawiradaa ka yara fiican baa moodaa, ma garatay? Haddaba aan yaro gaabino, circle ka dhign sawirada. Loogadiina meesha way ka tirantay, dadka wejiyadoodan baa loo jeedaa, saa ujeedaanba. Aan save garayno. Waa kuka sawirka markaa yara yaraynana hadda sidan ugu fiican yahay, sababtaa qof yacni qofka inuu si fiican saa isha ugu sii fiiriyo mooye, qof yani ogaan karo inuu waxaan AI yahay yani ma jiro, ma garatay? Haddaba hoos aan usii baxno. Waxaan rabnaa inaan sameyno, waxa weeyaan yani section aan rabno inaan ku sameyno yani before and after. Yani waxa weeyaan sawiro aan kasoo qaadnay mar kale yani AliExpress. Yani wuxuu kutusayaa before and afterka. Waxa weeyaan yani productka markuusan daarayn iyo marka maxay la daaro say u kala duwan yihiin. Yani waa ujeedaa noocaas iyo noocaas u kala yahay.
Mar kale ChatGPT baan soo weydiiyey, yani qoraalkaas aan soo koobiyeyno, aan kusoo laabano. Haddana kan ka hooseeyana mar kale aan soo koobiyeyno, halkaasna maxaan ku paste garayno. Wuu yaro weyn yahay umoodaa, marka aan yaro gaabino. Inta hore ka tir, kuka save garee. Mar kale aan weydiiyey ChatGPT, waxaan kuleeyahay pause garayso ama istaajiso. Waxaan weydiiyey haddaad rabto inaad maxayday si fiican u akhrisato, soo koobiyeyso, ku paste garee. Inta hoose ka tir, hoostaas ha kusoo paste garee. Video aan rabnaa haddaba inaan maxay mar kale inaan hoostan soo dhigno. Videogana waxaad maxay kasoo heli kartaa TikTok un sidii hadaay oo kale. Waa ujeedaa, waxa weeyaan cunugii yaraayo ku ciyaarayo mataqaanaa productkeenii. Yara tijaabi kolba, yani waxa habkuu ku fiican yahay videogaada. Waxaad u moodaa inuu yani xoogaa inuu soo dhan yara gaabta umoodaa. Cover full screen ku dhufo. Desktopka waxaa ka dhigtaa inuu yani 60, 650-ka ku dhufo. Sidanaa ka fiican baa umoodaa. Yani kolba ku tijaabi yani siduu ku fiican yahay frameka, si uusan yani u noqonin waxaan la arki karin. Body colorka ka dhig, yani caddaan ka dhig si fiican loogu arko. Waxa weeyaan video yani cunuga caadi ugu ciyaarayo mataqaanaa productkeenii. Yani waa waxaan u baahannahay, ma garatay? Hadda waxaa sameysaa save garee mar kale, mana kuka colorka xataa waxaa ka dhigi kartaa mar kale, yani burtuqaal baa ka dhigi kartaa haddaa rabto. Yani saa rabtaa ka dhigi kartaa runtii. Websitekaada nooc u egyahay adaa og kulley, waa ka kala bedeli kartaa yani saad rabto runtii, yani colorada nooc u eg yihiin. Waxaa noo dhiman haddaba FAQ baa noo dhiman. Waxaa weeyaan su-aalo ay dadka qabi karaan customeradaada, waxyaabahay isweydiin karaan yaa rabta inaad maxay already aad maxay uga sii jawaabta meeshanba. Haddaba waxaan weydiinay mar kale, waa iska sii ogtay, yani ChatGPT baan hore usoo weydiinay. Haddaba aan soo koobiyeysana yani su-aalahay qabi karaan customeradeena iyo maxay jawaabaha aan usii diyaarinay. Kusoo laabo, yani ChatGPT kusoo laabo. Muuqaalkan aad buu dheeraanaya, mar rabo inuu aad u dheeraado. Haddaba qaybta waan yara dhaafin doonaa. Waxa rabtaan ku qorta, mar dhow aan is arki doonaa. Websiteka hoostiisa waxyaabaan ku qorqoray. Haddaba haddaan kor usoo baxno, announcement barkaas yaan rabnaa inaan maxayday inaan ku qorno wax kale. Aan yara bedelo kaas, kore ka tir. "Don't miss out your dancing cactus today, get your free shipping." Oo ku kaa websitekaada. Yani reviewskaas xoogaa aan yara bedelo. Reviewgaas wuxuu u egyahay yani too perfect, ma garatay? Haddaba aan ka dhigno 4.7. Haddaba ku kaa yani websitekeena oo dhammaystiran oo noo sameeyey AI weeye. Saa ujeedaan, websiteka si u dhan yahay waxaa noo sameeyey yani AI baa noo sameeyey. Run ahaantiina waan ku qanacsanahay. Wax kasta haddaa u fiirsato, yani very very perfect uu egyahay. Yani qof hadduu websitekan soo galo inuu iibsado mooye kama bixi karo meeshan, ma garatay? Maasha Allah weeye. Waxaan rajeynaya inaad idinkana maxay nala socoteen ood wax kasta nala daawanayseen. Hadda waxaa noo dhiman waxaa weeyaan waxaa bedeli karaa yani logodaasaan bedeli karaa. Logoda ku laabo, change, sawirada ku dhufo. Logoda waaba diyaar, ma garatay? Haddaba yaro weynee, save ku dhufo. Home pageka xoogaa aan yaro bedelo. Home pageka yani noocuu yahay waa ujeedaa. Aan yaro bedelo. Yani waxa weyaan wuxuu haddaay ay agnoo sameeyey. Kusoo laabo sectionyadan, waxyaabahan yaro tirtir, waxaan loo baahnayn weeyaan, ma garatay? Add section ku dhufo, kuna dhufo Blacky product feature ku dhufo. Wow, yani aad aad buu qurxon yahay runtii. Yani Blacky wuxuu ku waxyaabuu sameynaya waxyaabahan caadi ahayn. Kuwaas kala tir. Markaas iska tirta waxyaabahaas meesha sii yaalay. Haddaba sawir baan u baahannahay mar kale, ama mataqaanaa productkaas kusoo dhufo, hore u noogu yaalay kaas, hore aan u isticmaalnay, iskaga dhufo. Sawir kale labaadna waa kaas. Backgroundkana bedel, waxaa ka dhigtaa burtuqaal si uu yacni ugu ekaado teamkeenii. Yani caadi ma ah runtii. Homepagekan hadduu noocan u egyahay, qofkii soo galaaba yacni aad iyo aad buu mataqaanaa ula dhici doonaa. Waxa weeyaan sawiro kala duduwan oo yacni blog inoo sameeyey. Waa kukaas khayaara. Yani maanta qorsheen wuxuu ahaa inaan sameyno website yani AI noo sameeyey. Maasha Allah weeyaan. Waxa weeyaan mid aan ku qanacsanahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad mataqaanaa ka faa'iidaysteen videogan. Muuqaalkan haddaa ka faa'iidaysteen, muuqaalo badan noocan oo kale noo soo wada hadduu Alla idmo, oo koorsooyin ah oo free ah oo YouTube ka soo gelin doono hadduu Alla idmo. Saaxiib ayaal, hal mid baan rabaa inaan idin sheego. Qofka yacni markuu leeyahay, markuu meel tiigsanayo oo yani hami leeyahay, hamigaas yacni hadduusan dhaqso gaarin, Qofka bini aadanka ah yani isla markaaba wuxuu waxaa laga yaabaa inuu ka quusto. Badanaana waxyaabahan internetka laga sameynayo waxaad arkaysaa iyadoo loo xaysiinayo inuu yani wax very very easy ah yahay oo yani free money meesha iska taaltaallo, iska soo xaabsan inay tahay. Laakiinse xaqiiqada saas ma aha. Qof walba waxaa looga baahan yahay inuu yani juhdi u galo, waxaa looga baahan yahay inuu mataqaanaa hard work inuu sameeyo, research iyo waqti badan inuu geliyaa looga baahan yahay. Business kasto, dropshipping ha noqdo, trading ha noqdo, freelance ha noqdo, wax kasta oo internetka ah iyo adduunkaba, waxaa lagaa baahan yahay inaad mataqaanaa waqti geliso. Ha u moodin yani waxyaabahan ujeedo dropshipping iyo waxyaabahan lacagahan internetka laga helaa laleeyahay inay yani free iska yihiin oo iska soo aruursanayo un. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa waxbarashadaada badi, researchkaada samayso, mar walba isku da inaad xog badan aruuriso, sababta ah waxaadan aqoonin ma ogaan kartid, ma garatay? Marka kaba sii taxadar oo wax kasto researchka sii samee. Maxaa ka khaldanaan karo? Maxaa ka halaabi karo? Maxaa wax kasto waxaadan aqoonina internetkana kuu yaqaan, ma garatay? Maraad Sheekh Google weydiiso iyo markaad mar kale ood mataqaanaa dad kale u kaashataba, waxaada waxaan ku dhihi lahaa mar walba fadlan inaad kasii taxadarto. Waxana ha u moodin inay yihiin wax free ah. Ogow, maalintuu kugu adkaadaa waa maalintaas, maalinta aad mataqaanaa aad muujinayso horu socodka. Maalinta aad muujinayso waxa weyaan maalinta kugu adkaadaa. Marka maalintaas ha joojinayna, maalintaas hore ugu sii soco. Qof allaaloo ganacsi meel ka gaaray wuxuu kuu sheegay inay very very hard ahayd, laakiin saasoo tahana aan hore uun socday un. Marka maanta ma ahayn inaad joojisay, hore u soco, ma garatay? Midda kalen kugula talinayna waxaa weeyaan, hadda haddaad go'aansato inaad dropshipping aad bilaabato oo yacni aad saas u bilowdo, waxaan kuleeyahay ula dhaqan inuu yahay sidii ganacsi caadi oo kale, ma garatay? Ha dhihin waxaa weeyaan part job iyo waxaan mataqaanaa marka qaarkood aan iska sameeyaa iyo ha dhihin. Haddaad ula dhaqanto sidii ganacsi caadi oo kale, business oo kale, haddaad ula dhaqanto, meel baad ka gaaraysaa, ma garatay? Insha Allahu tacala khayr baan idin jeenaa kulligiin. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum.